Diinlaawaha qoray buugga Aayadaha Shaydaanka oo ka hadlay weerarkii isha looga riday. Salmaan Rushdi oo ah qoraa caan ah ayaa dhowaan ka hadlay xaaladiisa caafimaadda kadib markii la tooreeyey. Qoraagan reer Hindiya ee heesta dhalashada Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa bishii Agost ee sanadkii hore lagu weeraray bandhig ka dhacay New York, isaga oo masraxa lagu tooreeyey ilaa iyo 10 jeer, waxaana weeraray qof Muslim ah oo ka caraysan buug uu horey u qoray Salmaan Rushdi oo Qur-aanka uu ku tilmaamay aayadaha shaydaanka. Buuggaasi ayaa ka xanaajiyey muslimiinta dunida oo dhigay dibadbaxyo waaweyn oo magaalooyin badan gelgelaya. Salmaan Rushdi oo Muslim ah oo hore diinta uga baxay ayaa la dhigay isbitaal New York ku yaala. Weerarka tooreyda ah ama midida ee lagu qaaday ayaa sababay dhaawac ka soo gaaray beerka oo hal il oo aragga ah na sidoo kale ka lumiyey, isaga oo gacan naafo ka noqday kadib markii waxyeelo ay soo gaareen neerfaha gacmihiisa. Qoraagan abaalmarinta badan ku guulaystay ayaa yidhi: "Jirka bini'aadamku waxuu leeyahay awood la yaab leh oo uu ku bogsado, sidaa darteed waxaan nasiib u yeeshay inaan fiicnaado." Qoraaga ayaa hanjabaad dil ah ka helay Iiraan sannadihii 1980-aadkii kadib markii la daabacay buuggiisa Aayadaha Shaydaanka. Hogaamiyihii Iiraan ee wakhtigaasi, Aayatullah, ayaa soo saaray fadwo ama wareegto diini ah oo ku baaqaysa in la dilo Salmaan, wuxuuna madaxiisa duldhigay lacag dhan 3 milyan oo dollar. Ninka lagu eedeeyey in uu tooreeyey ama mideeyey Rushdi oo lagu magacaabo Haadi Matar, waxaana lagu soo ogay dacwad iskuday dila, wuxuuna ninkana qirtay in aanu wax dembiya gelin. Hadda waxaa lagu hayaa xabsi Maraykanka ku yaala. Salmaan ayaa muujiyey dareenno kala duwan oo ku saabsan haddii uu ka qaybgelayo maxkamadeynta ninkan iyo in kale, taas oo ku xiran haddii eedaysanuhu bedelo qirashadiisa dembiga. Haddaba ninkan diinlaawaha ah ee aayadahana ku tilmaamaya aayadaha shaydaanka waa kuma? Salmaan Rushdi. Salmaan waxa uu sheegay in dunidu ay si weyn isu beddeshay tanii markii la daabacay buuggiisa oo ku tilmaamay aayadaha shaydaanka 1988-dii. Salmaan Rushdi waxau ku dhashay Bombay oo hadda loo yaqaana Mumbai, 2 bilood ka hor xornimada Hindiya ay ka qaadatay Ingiriiska. Markii uu jiray 14 sano waxaa loo diray England, halkaasi oo waxbarasho ugu aaday. Waxa uu qaatay dhalasho Ingiriis ah, wuxuuna ka baxay muslimnimada ninkan, wuxuuna si kooban u ahaa jiraa, kadibna waxa uu noqday qoraa buugaagta qora.